Leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar Cabdisalaam. Sheikh, haddii aan gabar soo guursado, reerkooduna iigu guuriyaan inay bikro tahay, iyaduna saas iigu sheegtay, shuruudeennuna sidaa ahayd, kadibna habeenkii aqalgalka igu dhahday bikro ma ihi, intaan wax jimaaca samayn meher ma iigu yeelanaysaa? Ama aan ogaaday xilliga gogosha inaysan bikro ahayn, wax meher ah miyay igu leedahay? Labadaas siyaaboodba.
Haddii labada ruuxee isguursanaya midkood uu shardi dhigto oo shardi laysku guursado, shardigaasina uu noqdo sifa maqsuuda, sifa aadamuhu uu isaga qasto oo daneeyo, hadduu shardiyaysto, shardigii uu shardiyaystayna waxaan ahayn meesha ka soo baxo, xaq wuxuu u leeyahay caqdigaas iyo guurkaa dhacay inuu fasaqo oo uu ka baxo. Maalan waxay yidhaahdaan maal oo kale, gabadhani ninkani wuxuu ugu sheekeeyey nin hantile baan ahay oo taajir ah, ya sarahan aad arkaysa Islii ku yaalaanay ii shaqeeyaan buu ku yidhi. Waa miskiin, sidii bay ku guursatay. Markuu meherkii dhacay kadib baa waxaa soo baxday wuxuu isku furtaba ma hayaba, way isfasaqi, xaq bay u leedahay, way ka bixi. Wakadalika jamaalka, quruxdoo kale waa la mid. Waxaa la mida bakaarada, inuu shardi ka dhigto ninkani inay bikro tahay, shardigaana uu ku guursado, hadhowna ay soo baxdo inaynan bikro ahayn, xaq wuxuu u leeyahay inuu caqdigii jabiyo, uu ka bixi, wuu furi. Inuu iska haystana waa heli karaa, laakiin muxuu xaq u leeyahay haddii la yidhaahdo? Xaq wuxuu leeyahay inuu caqdiga jabiyo oo fasakho ayuu xaq u leeyahay. Meherkii ka warran, su-aashu meherkay ku saabsantahay. Haddii intuusan u galmoonin ay arrintu soo baxdo oo uu sidaa ku fasaxo, waxba ma ay lahaa. Ayib, hadday tahay markuu u galmooday kadib, meherku markaa waa waajibaya, leanna meherku muxuu ku waajibaa? Galmada. Haddii horey loo magacaabay oo meher magacaaban uu ahaana, nis baa waajiba. Adiga waxa weye hadday galmada kadib ahayd, meherkii waa waajibayaa, laakiin yaa laga qaadayaa? Waa hadday farsamada iyo khayaanada iyo sirta ninka lagu sameeyey iyadu samaysay ama ay qayb ka ahayd, wax mehera ma ay laha. Haddayna iyadu qayb ka ahayne, ninka iyo gabadha weligeedii baa wada hadlay, isagaa ku yidhi gabadhaydu waa bikaro, waa bikro, war anuu gabadh bikra rabaa, shardigaasaan ku rabaa, maya gabadhayda anaa huba, iyadana miskiintana waxba lama weydiin. Sidaasoo kale hadduu ku guursaday arrintiina ay soo baxday sidaas si ka gedisanna, odaygaa meherka laga qaadi markaa, yaa weligeeda, ila ninkanaa farsamada maleegay soo maha, isagaa khaladka sameeyey. Hadday gabadhu khaladka samaysay oo iyadu ninkan ay u been guurtay oo been u sheegtayna, oo shardigiisii ay sidaasi uu ku jabayna, iyadaan waxba lahayn, walaa weligeedii wax ku lahayn, walaa isaga waxba kuma lahayn. Almuhim, ciddii dooniba ha laga raadiye, waxay leeyihiin culimmada iyo fuqahada badankood, xaaladda noocaas oo kale hadday dhacdo qish lagu sameeyo, markaasi waxa weeyaan meherkii hadday qaadatayna way soo celin, haddayna weli qaadaninna ma ay laha, ninkaasina ku filan in la khayaamay iyo in la burburiyey, wax kale loo raacin maayo bay leeyihiin. Waxa uu heli karaa mid in la baraarujiya u baahanoo, haddii ay u sheegtay intuusan u galmoonin, guriga markay isu yimaadeen bay ku tiri bikaaro ma ihi, ya bikaaro ma ihi bay tiri. Wuu u aamusay, hawshiisuu ka dhammaystay. Hadhowna wuxuu yidhi waa lay khayaamay, adeer socon maysa markaa. Sababtu waxay tahay, sababtu badeecadu markii sidii lagaaga gaday ama mucaamaladu sidii lagu aad ku heshiiseen ay ka gedisan tahay, oo intaad ogaato aad ku sii socoto, khiyaarkaagii waa lumayaa. Marka khiyaar waxaad leedahay marka ugu horreeyaad ogaato waa inaad go'aan qaadato.
Laakiin inaad u aamusto oo danahaaga dhammaysato oo aad hawshaada wadato, haddana tidhaahdo may waa lay khiyaamay, taasi socon mayso. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma waslama wbaarak cala nabiyina Moxamed ala ali saxbi waslem.